Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2021. Saakii Arbacahana saaxiib yaal, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona Fahad Yaasiin oo diiday in garoonka Muqdisho uu ka dhoofo mas-uul hore xil ugu soo qabtay dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta sida gaarka Fahad Yaasiin shakhsigaasi u bartilmaameysanayo iyo weliba xogo gaara ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jadwalka doorashada oo la ogaaday qaabka u rabo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba sidee Roble u rabaa in jadwalka doorashada ay noqoto? Iyo waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saddex arrin oo ku geedaaman shirka Muqdisho ay ku wada qaadan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo Sabtida ka dhacaya. Warbixinada kale waxaa qeyb ka ah cadaalad darro weyn oo ka muuqata barnaamijkii ceyrsiinta qoysaska saboolka ah oo la doonayay in malaayiin dollar ah lagu siiyo mashruucaasoo la musuq maasuqay iyo fadeexado waaweyn oo Farmaajo uu wajahayo. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena aad ku daawo doontaan qeybka waa sidee xaalada Korneelsane Cabdulle oo dhaawaciisa aada usii xumaaday xilli Turkiga loo qaaday. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka sheekooyinka halkan aan kugu hayno. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa macluumaadyo dheeraad ay kasoo baxeen, kaasoo la sheegay in si bareera uu kaga hor istaagay in garoonka uu ka duulo ilaa dhowr siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolkaasi Godo. Lamana oga asbaabtan waxyaabaha sababay in Fahad Yaasiin uu ka hor istaago shakhsiyaadkan. Gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Godo, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, ayaa la sheegay in laga hor istaagay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho inuu ka dhoofo, waxaana la sheegay in lagu xiray magaalada Muqdisho oo loo diiday inuu ka dhoofo Muqdisho isagoo diyaarad ka raaci rabay kuna wajahnaa qeybo kamid a gobolkaasi. Maclimow qudhiis ayaa soo dhigay fariin uu ku muujinaya in taliska hay-adda NISA ay u diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Jubbaland, waxaan u rajeynayaa guul, barwaaqo, midnimo iyo weliba doorasho xura, ayuu yidhi. Waxaanu tacsiy u dirayaa dhibaatada ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka Gedo ee Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed ku nool Nairobi. Waan cambaareynaya dilalka qorsheysan, qafaalashada ama afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool wadankaasi Kenya. Iska caabinta gardarada ah iyo weliba dulmiga Kenya ma uma dulqaadan doono, waa iska joojin doona, ayuu yidhi. Dalku waxa uu galay jawi doorasho, waxaana madaxweyne Farmaajo mas-uuliyad nabadgelyo ah laga rabaa inuu dalku ku dabaalo. Inkastoo Farmaajo mas-uuliyadda amniga iyo doorashada ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha, balse waxaa muuqata in taa ay beenooday lagumana wareejin, sababtoo ah dalka waxaa ka jira hay-ado kale xoog ku haysta. Hay-adda NISA ayaa iga reebtay safaran ku tagi lahaa gobolkaasi Godo, aniga iyo xildhibaano, saraakiil iyo wariyaal kale iyo odayaal dhaqameedyo, ayuu yidhi sarkaalkan. Taliyaha hay-adda NISA ayuu sheegay inuu ka hor istaagay safar uu kaga bixi lahaa magaalada Muqdisho. Waa nasiib daro in mas-uul heer Jubbaland oo shaqo kusii jeeda in dowladda Soomaaliya ay ku celiso garoonka diyaaradaha oo lagu xiro, ayuu yidhi, isagoo fursad yar u helay. Eedeyntaas ayuuna u jeediyay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in sidaan kale horey dhowr qof oo kale uu garoonka Muqdisho ka hor istaagay, qaarkoodna xabsi guri laga dhigay. Lama oga sababta Fahad Yaasiin tallaabadan uu sameeyey, laakiin dadka xogagaalka ayaa sheegaya in tallaabadan sababta Fahad uu sameeyey lagu sheegay in Maclimow dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolkaasi Godo ay tahay mid uu ka shekeeyey, sidaa darteedna xabsi guri laga dhigay oo loo diiday dhaqdhaqaaqa Maclimow. Fahad Yaasiin ayaa galaangal xoogan ku leh marka loo eego gobolkaasi Godo iyo guud ahaanba qaababka Jubbaland ay u shaqeyso. Dhinaca kalena wararka doorashadan haddii aan u gudubno, jadwalka doorashada oo la ogaado qaabka uu rabo ra-iisul wasaare Roble xilli shir ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho hogaamiyaasha gobolada toddobaadkan. Warar hordhac ah oo aan helnay iyo weliba ilo wareedyo muhiima ayaa janalkiina u sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu rabo qorsho gaar ah oo ku saabsan doorashada Soomaaliya in uu ku jeeyo, isagoo rabo in isbedelo waaweyn uu sameeyo, balse aan la ogeyn sida qorshahaas ay ku dhici doonaan. Jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba jadwalka guud ee ra-iisul wasaaruhu uu degsaday oo qeyb kamid ah nuqul kamid ah ayaan helnay. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonayaa in 14-ka Juun, waa 24-ka Juun ilaa iyo 7-da Janaayo.
Aan ku celiyo, ra-iisul wasaaraha ayaa rabaa inuu sameeyo qorshe la xiriira 24-ka Juun ilaa iyo 7-da Julaay in tababarka iyo habraaca doorashada, farsamada iyo jadwalkaas inuu sii socdo. 7-da Julaay ilaa iyo 20-ka Julaayna in loo diyaargaroobo doorashada aqalka sare, isku diyaarinta goobaha golaha shacabka iyo weliba tababarada haweenka ee qeybta ka ah xubnaha guddiga doorashooyinka. 23-ka Julaay ilaa iyo 30-ka Julaay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu rabaa ra-iisul wasaare Roble inuu qabto. Sidoo kale 5-ta Agoosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar ayuu rabaa inuu qabto doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka. 10-ka Sebtembar ilaa iyo 20-ka Sebtembar wuxuu rabaa xalinta khilaafaadka arrintaasi ka dhashay inay qaadato. 20-ka Sebtembar dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo fadhiisto. Wixii markaasi ka dambeeyana ee Nofembarna la doorto guddoomiyaha baarlamaanka, Decembarna ay noqoto doorashada madaxweynaha, sida ila wareedyada ay noo xaqiijinay jadwalka uu ra-iisul wasaaruhu rabo inuu ku wajaho doorashada Soomaaliya. Laakiin dad badan baa isweydiinaya jadwalkan siduu ku dhaqangelayaa. Waa su-aasha qof walbuu isweydiinayo uu rabo, iyadoo khilaafiyo iyo weliba muran badan ay imaanayaan. Haddaba dhinaca kalese ilaa iyo saddex su-aal ayaa dul hogan kulanka Muqdisho ay ku wada qaadan doonaan hogaamiyaasha gobolada, kaasoo la filaya maalinta Sabtida soo socta in shirkaasuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulan degdega la isugu yeeray magaalada Muqdisho maalinta Sabtida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaana casuumaad u diray madaxda golaha wadatashiga qaranka shirkan uu Sabtida ka dhacaya Muqdisho, kaasoo looga hadlayo saddex qorsho ma qorshayaal dhowra. Waxaana shirkan ka horreeyay mid kaloo aalada Zoomka ay ku wada qaateen xubnahan ay ku wada aragsadeen ama go-aan ku gaareen in kan Kismaayo layska dhaafo oo Axmed Madoobe la raaligeliyo, kadibna lagu qabto shir magaalada Muqdisho Sabtida. Waxaana lagu baaqay shirkan inuu yahay mid lagu dhammaystirayo ama lagu sii ambaqaadayo howlihii ka harsanaa heshiiskii Sebtembar, waa heshiiskii 27-kii May lagu seexay. Doodse waxaa keenay Axmed Madoobe aan ku qancin xukuumadda hanaankii wax u waday kuraasta gobolkaasi Gedo, sababtaas ayaana shirkan uu yahay. Haddaba su-aalaha dul saaran shirkan waxay tahay dooda Axmed Madoobe uu qaba ee ku saabsan arrinta gobolkaasi Gedo oo weli cabashadoodu ay sii xoogeysatay, maadaama qaabkii lagu ballamay iyo ra-iisul wasaare Roble ilaa hadda tallaabooyinka uu qaaday la sheegay inay tahay mid baalmarsan oo iskeenin. Isbedel ayaa jira oo ra-iisul wasaaruhu la sheegay inuu sameyn rabo oo ku saabsan arrinta gobolkaasi Gedo. Tallaabadaas ayaana la sheegay in Axmed Madoobe u cuntami waday. Haddaba maxay tahay waxa uu isbedelayay ra-iisul wasaare Roble? Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu doonayo in xitaa uu maamulka Jubbaland uu ka wareejiyo magacaabista xubnaha Garbaharey oo isaga uu magacaabo, iyo in sidoo kale wasiiro arrintaas loo xil saaro. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu diiday magacaabista maamulka, maadaama Gedo ay ka tahay Jubbaland ay ka tirsan tahay, wax alla wixii maamul ah asaga loo daayo, loo madax banaaneeyo. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Roble uu doonayo in shakhsiyaad isaga oo soo xulay uu soo qoray oo xafiiska madaxweynaha laga soo dhiibay asaga loo soo marsiiyey, isagana usii gudbiyay Axmed Madoobe uuna magacaabo. Axmed Madoobe ayaana la sheegay in arrintaas uu ka hor yimid, uuna dalbaday haddiiba maamul la magacaabayo in Gedo loo madax banaaneeyo. Haddaba arrimahan ayaan la ogeyn sida ay isku qaban doonaan. Waxaase soo baxaya macluumaadyo sheegaya in madmadow uu soo kala dhexgalay Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Waxaase su-aalaha qaybka Roble sidoo u wajihi doona marxalada Gedo oo culayska ugu weyn hadda muuqata. Waxaa kaloo soo baxay macluumaadyo sheegaya in arrinta ku saabsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo in xiisadeedu ay aada u muuqato. Beesha caalamkaas waxay isha ku haysaa dadaalada uu wada ra-iisul wasaare Roble ee hirgelinta doorashooyin xuri xalaala. Ilawareedyo qaar ayaa noo xaqiijiyeen beesha caalamka ilaa hadda aysan bixin lacagaha loogu talagalay doorashada Soomaaliya oo la doonayay inay bixiyaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in beesha caalamka shuruudaha adag ay ku xireen bixinta lacagaha lagu ballamay. Waa hagaag, wararka doorashadana waa ka gudbinaa. Dhinaca kalese waxaan eegeynaa cadaalad darro weyn iyo musuq maasuq ayaa laga soo sheegaya mashruucii lagu ceyrsiin lahaa qoysaska saboolka, kaasoo dowladda Farmaajo mashruucani waqti hore la siiyey oo ay soo bandhigtay, laakiin la dahafuray weliba, laakiin lasoo sheegayo in musuq maasuq xoog leh hadda uu soo baxayo. Bangiga Adduunka ayaa ogolaaday in Soomaaliya la siiyo adduun lacageed dhan 185 milyan oo dollarka Mareykanka oo dowladda Soomaaliya la siiyo si loogu caawiyo dadka aan matalaada haysan ee saboolka ah. Lacagtan lagu maalgelinayo mashruuca la yirahdo Baxnaano ayaa horey lacagtan u ogolaaday Bangiga Adduunka si loogula dagaalamo faqriga haysta dadka saboolka ah ee dalkeena Soomaaliya, iyadoo lacagtan u kala baxayso 110 ilaa 65 milyan ayaa loo kala siin doonaa bisha Agoosto 2019-ka, iyadoo mashruucani Farmaajo uu saxiixay. Lacagtan ayaa sidoo kale loo ogol yahay in lagu dhiso wadooyin, raasumaalka waxyaabaha dadweynuhu ay raasumaalka u noqon kara sida goobo ganacsi iyo weliba dhismayaal qadiimi ah dadka Soomaaliyeed ee ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa marxaladahani ay tahay mid lagu dhaqangelinayo in dalka uu ka baxo saboolka, baahida iyo weliba in dadkeena Soomaaliyeed duruufaha adag, gaar ahaanse arrimahan ayaa mashruucan ayaa la sheegay in loogu talagalay in wax loogu qabto dadka barakacyaasha ee duruufaha gaarka haysta ay dhibaatooyinka ay soo wajaheen, sida lagu sheegay warbixinta Bangiga Adduunka. Laakiin maxaa dhacay? Lacagahaas oo dhan oo loogu talagalay dadka saboolka ayaa la musuq maasuqay oo dowladda Farmaajo la sheegay inay musuq maasuqday labadii sano ee ugu dambeysay. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa ka faa'iideysan lahaa ilaa iyo 200 oo qoysas oo Soomaaliyeed oo faqriga haysta ama gaajo la darisa, iyadoo weliba ciyaalka da-dooda ay ka yartaa 5 sano jirkana la sheegay in waxyaabo badan oo mustaqbalkooda lagu hagaajin lahaa. Qoyskiiba waxaa la sheegay in loo diyaariyey in maalintii la siiyo lacag gaaraysa 20 doolarka Mareykanka ah si ay u kaashtaan cunto, caafimaad iyo waxbarasho caruurtooda. Lacagahan waxaa la sheegay inay bixineen World Bank iyo weliba sidoo kale IMF oo hay'adaha ugu waaweyn ee lacagta dunida. Si loola tacaalo ama xukuumadda si loola tacaalo waa faqriga, baahida ama gaajada dalkeena ayaa waxaa qoysas gaaraya ilaa 150,000 oo qoysasa la sheegay in bishii keliya loogu talagalay in la siiyo lacag gaaraysa 60,000 oo dollarka Mareykanka si ay kaga gaashantaan abaaraha iyo weliba faqriga iyo gaajada dalkeena ka jirta. Laakiin lacagahaas oo dhan ayaa la sheegay in dowladdu ay musuqmaasuqday. Dhinaca kale, mashruuca Baxnaano ayaa la daahfuray 20-kii bishii Abril 2020, iyadoo dood ay ka dhalatay cadaalad darro ka muuqata sida loo qoondeeyey. Tusaale ahaan, degmada la yiraahdo Badhan ee gobolka Sanaag ee waqooyi bari ee Soomaaliya, qoysaska leh caruurta da-dooda ay ka yartaa 5-ta sano waxaa loogu 5-ta sano waa 46.62 oo dolarka Mareykanka ayaa loogu talagalay marka loo eego caruurtaas in la siiyo. Waxaa kaloo tusaalooyin loo soo qaatay saddex degmo oo kale oo ka dad badan degmooyinkaan soo sheegnay, sida saddexdan degmo oo qadiimiga oo ka tirsan Galmudug, sida Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Hobyo, ayaa ina sidoo kale kamid a magaalooyinka sida waaweyn ee loo qorsheeyey bajetkan. Sidoo kale Beledweyne ayaa qeyb ka ah iyo weliba Afmadow oo Jubbada Hoose ah. Tirakoobkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda qorsheynta iyo weliba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir Jamaal iyo weliba wasiirka kale, wasiir Bidhaanba, ay diyaariyeen qorshahan. Barnaamijka Baxnaana ee dowladda federaalka ayaa ku xoojinaysa u adeegida dadweynaha laguna hirgelinayay 21 degmo oo ku yaala gobolada dalka iyo deegaano hoos yimaada oo dhammaantoodba loo aqoonsaday inay deegaanada dadka danta yar ee tabaaleysan ay ku nool yihiin oo dhaqaale iyo duruufo xumo ah haysato, kuwaas loogu talagalay mashruuca Baxnaano. Laakiin waxaa lasoo sheegaa in dhammaanba deegaanadaasi lacagihii loogu talagalay bajetka ahaa la musuq maasuqay. Waagaag saaxiib yaal, wararkeena subaxnimo ayaan intaas kusoo koobaynaa. Saaki nabadgelyo.